Marka hadda waxaanu maraynaa gebagabadii gunaanadkii.
Insha Allah.
Tacabkaa layna baro iyo waxaa layna tusay dee inaanu ku shaqaynaa loo baahan yahay.
Sax.
Oo jamaahiirta ku soo qaqabanno.
Oo dadkiiyo dalkaba difaacno. Wixii Somaliland soo doonta.
Haa, inagu cidna doonaan mina xabad baynu kaga jawaabina.
Xabad baynu kaga War waxaa leeyahay
Xabad baynu kaga jawaabina. Dadkeena iyo xuduudadeena iyo dalkeenna baynu ilaashanayna inagu.
Waa ciidan u diyaara inay dalkooda difaacaan, waa ciidan u diyaara inay dalkooda u dhintaan, waa ciidan u diyaara meel kasta oo huwan ay ka bootaynaysaba inay ugu tagaan. Gaadhigaygii iyo intay gabadhaysii baa malala socota, waddadaan soo mari kari waayey ee xagga kale laiga fanashay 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 aan habeenaya maalinta dhan ku jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay ayaantu idin wacnaato. Cidda inagu cusubna leegta iyo sheerta iyo subscribe-kaba waa xaggiina iyo idinkuba. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu u gelaynaa xogaheennii hoose. Guddida guud ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed ayaa wuxuu shir uga qabsoomay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ka soo baxeen qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin amniga dalka meel kastoo uu yahay in la adkeeyo, awoodna la saaro, meel kastoo ay joogaan shacbiga Somaliland inay feejignaan dheeraada galaan, in ay la shaqeeyaan meel kastoo ay ku sugayeen ciidamada qaranka, in loo diyaar garoobo maalmaha iidaha, maxaan ku dhahay, xuska sanad guurada ee dhiin meyda, howlahaasoo dhan in loo diyaar garoobo iyagana oo dadka Somalilandarka ay u diyaar garoobaan. Xagga amniga dalka in aada loo adkeeyo waa xubin muhiim ah. Waxa weeyaan debad iyo gudaxad ilaa magaalo ilaa xaafad gudaheed amniga in la adkeeyo, shacbiga Somaliland inay galaan heegan buuxa miyi ilaa magaalo meel kastoo ay joogaanba, ka dariiqa maraya lugeynaya. Halkaa waxaanu leenahay waanu ku garab taagna, waana ku hambalyeynaynaa in amniga kor loo qaado waxna laga qabto. Intaa markaynu ka gudubno, qaar ka mid ah ciidamada qaranka ee muddada dheer ay u soconayeen tababaradu ayaa ka hadlay saxaafadda iyagoo ka mahad celinaya sida loo tababaray iyo sida maanta diyaar ugu yihiin inay dalkooda tababaradii ay soo qaateen wax ugu qabtaan. Waa kuwan.
Salaamadu dugsigu inoo dhamaado, waa tegaynaa.
Waa dhammaaday in yar ramaynu kumaynu soo taxayn dee garoonkan. Waa noo dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaynu soo joogno 5 casha laga yaabaa.
Hadii laga dhigo.
Bixin iyo dhirta iyo bilcilkanba waynu macasalaameynayna.
Waynu Waa macasalaameynaa, macasalaameynaa.
Waa sida. Haye.
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waxaa laga yaabaa inaan meel isu raaci doono.
Insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay ha dhigo.
Kulli waxaa laga yaabaa Inaan jidda hore tagna laga yaabaa.
inaynu meel isu raacno. Insha Allah biidnillahi jiidaynu jecelahay dee.
Jidda jecel, jidda jecel.
Axmed Jibriil halkan ka soo kacayana in yar la sug.
Kulli Axmed Jibriil, Axmed Jibriil waa dee adigu arbidaad ku hadhaysaa Axmed Jibriil halkaad iska joogto.
Axmed Jibriil isagu dugsigu ku hadhaya.
Dugsiga baad joogayn ma. Aniga salaamada israacana isku naf baanu nahay, aanu isku naf.
Isku naf baanu nahay, ama Celifeen ama Ceerigaabo ama Boqdarkayn. Waxaanu jecelahay Boqdarkayn la geeyo. Insha Allah.
Insha Allah billahi kariim haye. Insha Allah.
Haye.
Haa, may maqlaysaa?
Ha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay dee waxaan ku leeyahay waa dawladdu way nagu tacabtay marka hore.
Nacam.
6 biloodna garoonka waynu garaacaynay.
Sax.
Marka hadda waxaanu maraynaa gebagabadii gunaanadkii.
Insha Allah.
Tacabkaa layna baro iyo waxaa layna tusay dee inaanu ku shaqaynaa loo baahan yahay.
Sax.
Oo jamaahiirta ku soo qaqabanno.
Oo dadkiiyo dalkaba difaacno. Wixii Somaliland soo doonta.
Haa, inagu cidna doonaan mina xabad baynu kaga jawaabina.
Xabad baynu kaga War waxaa leeyahay
Xabad baynu kaga jawaabina. Dadkeena iyo xuduudadeena iyo dalkeenna baynu ilaashanayna inagu.
Ciidamada qaranka waxa weeyaan ciidamadii tababarku inta door u soconayay, iminka waa ciidamada ay tababaradu usoo xidhmeen. Waa ciidan u diyaara inay dalkooda difaacaan, waa ciidan u diyaara inay dalkooda u dhintaan, waa ciidan u diyaara meel kasta oo huwan ay ka bootaynaysaba inay ugu tagaan. Waxay kala doordooranayaan in la geeyo meel heblaayo, meel heblaayo, meelba meesha ka qadhaadhaya.
Marka waxaanu leenahay ku socda, waa caynkaa, waa sidaa walba lahaydeen, waa sidaa walba ahaydeen, waa aguushaa walba lahaydeen. Waxaan ku uhi cidina idinka qaadi mayso, ma garatay? Maxaa la yidhi? Maxay doogsaday? Qayda doogsaday. Eeg, iska guraa afarta cishee halkan la finiq finiq leeyahay, namada yaryare huwanti ay halkan firiq firiq leeyihin. Dhowaa dhowaa, iyadoo af kale lagu hadlayo, indho kale wax lagu eegayo, jallaaco kale laleeyahayna soo dhowaa. Waa bilxaqiiqiyan markaas yaa laydmo. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, ina reer Sanaaga ayaa wuxuu leeyahay, ina reer Sanaagaba wuxuu leeyahay, war ninkan Firdhiyo dee niyow halkaad ka odhan lahayd intaanu degno inaad iska tidhaahdo Sanaag, Sanaag waa federaalka Soomaaliya, dee waa lagaaga wacanya ya. Caqliga ku jira Firdhiye ayaanka bini aadamka ahayn buu leeyahay malaynanku nin yar.
Wuxuu iska oranayaa waxaan xukumaa gobolka Sanaag iyo Sool oo hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka. Xitaa odhan maayo intaan ka dego, haddii laga xishoon lahaa oo la iska dayn lahaa intaan ka dego, hadduu odhan lahaa gobolka Sool gandhe gobolka Sanaag. Wuxuu iska oranaya gobolka Sanaag inta iyo Sool ee Jamhuuriyadda Federaalka. War Sanaag hooyadaa male ee gobolka noo dhig. Waxaan arkayay sheegaya odhanaya Sanaag isbaysaaq waa sheegtahay, marka Dhulbahanta sheegta maxaa soo boodaan mar Isaaq.
Waa maqlaysa ninanka Firdhiyana. Waxaan leeyahay, war daqiiqdaadii ku xasho Yagoori, waad indhalada eh. Sanaagna dadka wada jooga ee shacbiga ah ee ku wada nool ka daa bucuuc bacaada. Meeshaa ciidan huwanna ma tegi karo. Dadka shacabka ah ee Somalilandarka ah ee awalba wada deganaana si wacan bay u wada degeyneen, naacda ka daabaan anigu odhan lahaa, alaalo xataan jirin be. Intaa markaan ku dhaafo ninkaa odayga ah, waxaan doonayaa meeshan la yidhaahdo Muqdisho ee ina wareerisay, ee laleeyahay dowladdii Soomaaliya, ee laleeyahay caynkan, ee laleeyahay kaawo, ee laleeyahay waday xukuntaa, ayaan idin hor keenayaa maanta dhibaatooyinka haysta. Bal ninka dhegeysta, ninkan wuxuu leeyahay aniga oo haysta diblomaasi sita, baasaboor maxaan ku dhaha sharciyaqaana sita, gaadhigaygii iyo intay gabadhaysii baa malala socota, waddadaan soo mari kari waayey ee xagga kale laiga fanashay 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 aan habeenaya maalinta dhan ku jiray ayaa dee dirqiyaa Allah aan kaga soo baxay ee aan ku soo galay hudheelka SYL, ayaa saddex gaadhi oo miinaysan oo kolonyo ahi ama laba kolonyo ahi intay soo galeen ay la soo raacraaceen nagu qarxeen. Taasi maskaxday ka weyn tahay buu leeyahy. Kale waxaa maskaxda ka weyn ciidankii lahaa waxbaanu idin badbaadinaynaa markii dambe yimina hanti wixii aan lahaa iyagaa qaatay. Waa kuwa yidhahda Xamar baa cadaaladda taaliyo, Xamar baa dowladaha iyo dadkan maaragtay Xamar ka sheekeeyaan intanna u sheegaya. Horta ninkan ila dhegeysta, qoladan Xamar nagala soo hadashay joogtay iyo qoladiinan halkan tidhaahda Xamar iyo caynkana, dee dad baa iska laab jecel Xamare. Horta nala dhegeysta ninka waa kane.
Hoteelkii markaan gudihiisii galnay, qolkayagii waxaan tagnay la jabshay albaabka oo bambooyin iyo wax lagu meesha lagu qarxiyey. Wax alla waxa boorsooyinkii iyo dharkayagiina la baartay. Waxaana laka baartay dahab ilaa iyo $5,000 ku dhawaaday. Waxaana laka qaatay qalab electronic ah. Adigu intii anfaca lahayd alaabteyda waa la qaatay. Hantidu waxay ahayd dahab, waxay ahayd electronics wires, waxay ahaayeen mishino oo qalabka wax lagu akhriyo ah, qalabka lagu xirta ah, qalab adigu qalab badanoo saas isku ah ayay ahaayeen. Kow, labo, waxaan kale oon maantayto cabasho dowladda uga muujinayaa waxay tahay meeshii anigoo sharciyaqaana oo wata badge ID inaan ahay aqoon-yahan Sharci ah anigoo ah meeshii aan soo mari waayey oon hoteelkii furihiisa anigoo wata aan galo ka kari waayey oo layga diiday in baabuur qarxinaya aniga inta soo maro, laba iyo baabuur ka badan oo qarxinaysa inta soo maraan igu qarxiyaan, waa wax runtii niyad jab ah. Annaga waxaan ka cabanayno waa arrin cabasho u baahan waayo. Anigu laba noocaan u cabanayaa. Kow, waxaan u cabanayaa shacabka waddanka oo dhibkan ay la kulmayaan. Markaan anigu maahi nin iska socda maahiye, nin aqoon leh, aqoon-yahana oo sharci yaqaana oo waxaan ahay yaqaano dastuurkii sharcigu wuxuu yahay. Shacabkii meesha joogay markaan wareystay oo aan iri warsee wax u dhaceenna, shacabkii waxay yidhaahdeen waxaan weligooday dhacayeen, weligeeda inta hoteelada la qarxiyo nalaku baarinay, inta qofoodoo hal mar keliya soo wada boodoo yidhi annagaa laygu baartay, anaa la yeela tiri, ma taqaannaa, way badnaayeen. Waxyaabaha marka anigu haddaan leeyahay in shacabka ahmiyaddiisa iyo niyaddiisii halkaas gaarto, horta waa waxay xanuujinaya aas ee aqoon-yahan ahaan iyo sharci yaqaan ahaan. Maamulka ayaan la xiriiraynay, maamulkii waan weydiinay, waxaan ku niri war wax iyaga yaa qaatay? Maamulku waxay yidhaahdeen annaga waxaa xilka nagala wareegay ciidanka amniga oo hoteelka kula dagaalamaya shabaabka xilka nagala wareegay, ayagana markaan xilkii kala wareegnay sidaanaa dhacday.
Waa maqlaysaan baan malaynayaa in ninkaasi Xamar. Markaa kuwan Xamar xiiseeya, kuwan dadka meelaha marka lagu qayla yidhahdo waa dowlade, kuwan idhahay kaa way xukuntaa, war wax Xamar la yidhaha ma jiraan, wax Xamar la yidhahdo erow ma jiraan. Meesha niman Hawiye ah iyo niman dee Daarooda baa wada joogay oo weliba Majeerteeno badanoo dee isku afgaran waayo, nin walba dalkiisu leeyahay. Hawiyena dee Xamar isagaa leh oo cid kuma haysato, dee Daaroodna wuxuu leeyahay Puntland. Maxaa yaalla deedina halkaa laydina aamina. Haddaad oo geela dee doonayso geel kale inaad martidana, dee magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale buu ku yidhi Timca. Dee Ilaahay iimaanka idinka qaadee adeer, waa tan dal, waa kan dal, waa kan Xamarna annaga waxba nagagama horeeyaan. Sidaa kaga tamale qaata kuwa jooga iyo kuwa imika hadal hayooba. War waxaan kaga baxayaa, Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto, ha midowdo, qulubteeda Alla ha isu soo jeediyo, dadkeedu kuwii wax qabsada ee muqalab fa yeesha Ilahay ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.